Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee halkan aynu ku saaxiibnay. Haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Halkan waxa ay kusoo gudbinaa sheekooyin aad u xiiso badan. Sheekadiina waxa ay ku saabsan tahay dadqalatadii carabka dheereed ee tuulada nafta u keentay. Dadqalatadana dadka aad ay ugu cabsan jireen. Wax kale ma ahane, waxa ay lahayd geeso dhaadheer, laba afood iyo carab aad u dheer iyo cijiyo dhaadheer oo aad looga cabsado. Xataa muuqeeda qofkii arko waa uu iska suuxayaa cabsi daraaddeed. Laga yaaba xataa adiga inaad ka cabsatay.
Laakiin waxba ha ka cabsan, aniga ayaa ku
Naagtan dadqalatada ahna waxaa lagu magacaabaa Dhagdheer. Waxa ayna ahayd markasta uu gabalka u dhaco ee habeenkii la gaaro inay fiidkii soo baxdo ayna usoo ugaarsi tagto dadka tuulada ee kasoo luma ama hawaawa. Sidoo kale Dhagdheer kama fogeen tuulada oo godkoodii unbaa meesha ku yaalay oo dadka ayaa ka cabsan jiray, laakiin ayadu kama aysan fogeen tuulada. Haatanna waxa ay leedahay:
Waa inaan ku soo baxaa wiil yaroo cad oo hilib buuran leh.
Kadibna waa ay soo socotay oo xilligii habeenkii ayaa la joogaa, dayaxuna waa 15. Sidoo kalena hadda waxaan u jeednaa wiil yar oo kasoo habaabay tuuladoodii oo baadiyaha maraya. Wax yar kadibba waxaa kusoo degtay baashii Dhagdheer aheedoon dheg la qabta lahayn. Cunugiina cabsi daraaddeedii aad ayuu u naxay oo dhulkii buu ku dhacay. Kadibna waa uu suuxay, iyadiina halkii bay ku qoslaysaa oo aad ayay ugu faraxday. Kadibna waa ay qaadatay oo waxay la tagtay godkeedii. Kadibna wiilkii yaraa inta soo qabsatay carabkeedii dheeraa, kadibna labada lugood intay qabatay ayayba kala goysay oo waxa ay u kala dhigtay laba cadood. Dhagdheerna maalinkaasi aad ayay u faraxsanayd oo maadaama ay heshay quraacdeedii. Sheekadana waa sheeko khiyaali ah oo keliya, tahana cabsanin. Keliya muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe soo dheh, naguna soo biir oo na taageer si aynu ku tirsanno. Haatan aynu kusii soconno sheekadeenii. Kadibna wiilkii yaraa ee maskiinka ahaa halkiibay dhegta dhiigga ugu dartay. Dhagdheerna aad ayay u faraxsaneyd maalinkaasito, umana baahnin inay baxdo. Maalintii xigtay galabteedii waxaa jiray wiil yar oo habaabay. Kadibna waxa uu socday meel u dhow agagaarkii Dhagdheer. Wiilkana waxaa ka luntay jihadii oo ma uusan ogeyn meel uu marayo iyo meel kale. Cabsina waa ay ku jirtay maadaama meesha ay ahayd meel aad iyo aad u kayma oo jiq ah. Wiilkanana waxaa lagu magacaabaa Xuseen. Sidoo kalena waxa uu ogaa Xuseen inay ka dhoweyd meeshaasi Dhagdheer ooyna dad badani kulaysay. Waxba kama soo wareeganinba waxaa shiiriyey oo sankii la raacay baashii Dhagdheer ahayd oo aad iyo aad maalinkaasi u gaajaysnayd. Kadibna waxa ay bilowday inay usoo dhaqaaqda dhankii ay urta ka shiirisay ee uu wiilka ka xigay. Sidoo kalena waxa ay niyadda ka oranaysay:
Waa inaan ku soo baxaa wiil buuran oo cad. Waa inaan ku soo baxaa wiil buuran oo cad.
Sidaas ayay kusoo celcelinaysay ilaa markii dambe ay la kulantay wiilkii, mise wuxuu u ahaa wiil iska caato ah oo fudfudud. Maadaama Xuseen uu ahaa wiil aan dhaqso cabsanin, kalena ahaa geesi aan gaban, ayaa islaantii la dooday. Balse Dhagdheer oo ogaatay wiilkan dhiiranaantiisa ayaa waxa ay ku dhehaysay iyadoo ciirsanaysa:
Wiilkaygiioo hayga cararin, wiilkaygiioo hayga cararin, aniga hooyada amal ayaan ahay, wiilkaygiioo hayga carar.
Kadibna markii ay gaari weysay balaayadii carabka dheereed, waxa ay adeegsatay carabkeedii dheeraa. Aad ayuu u dheeraa wiilkii. Orod markii ay ku gaari weysay kadib carabkeedii ayay ku tuurtay oo gacantii ayay kala baxday oo ka goosatay. Waxa ayna la aaday godkeedii oo halkii bay ku dhaqaaqday. Sidoo kalena markii ay gurigeedii kusoo noqotay waxa ay lahayd:
Maskiin de maskiin, anigu inta carari kara miyuusan oga inaan leeyahay harabaad u dheer, maalinkaayana aad ayaan ugu farxayaa.
Kadib markii ay tagtay Dhagdheer godkeedii ay dadkii ku cuni jirtay ayaa waxa ay lahayd:
Waa inaan adeegsadaa hadda kadib carabkeygii dheer, sababtoo ah dadkani waxay bilaabay ina aniga iga cararaan, balse hadda kadib aniga iyaga ayay inoo tahay oo mid walba gooni baan u cuni doonaa.
Maalinkii xigtay Xuseenna waxa uu tagay gurigoodii isagoo gacantii dhaawac ka ah oo gacantii dhan ay baf tahay. Waxa uuna u sheegay qoyskiisii. Kadibna waxa uu imaaday saaxiibadiisii oo tuuladaasi ay iskula dheeldheeli jireen oo dhalinyarada isla ahaayeen baa booqasho ugu yimaadeen, oo halkaasina waxa ay ku gaari doonaan go'aan ay dhegta dhiigga ugu dari doonaan Dhagdheer. Xuseenna waxa uu ugu sheekeeyey balaayadii uu arkay, ayagiina waxa ay go'aan ku gaareen in ay isku soo urursadaan, kadibna ay Dagaal xoog leh ku qaadaan Dhagdheer. Dhallinyaradiina waa ay baxeen oo maalinkii xigtay qoraxdii markii ay soo baxday oo waa cusub uu dilaacay, shimbiruhuna ay mid walba quudkeedii raadsanayso, ayaa waxa ay soo urursadeen oo gooni ugu tashanayaan inay Dhagdheer godkeedii ugu tagaan oo ay la soo diriraan. Xuseen walaalkiisii oo lagu magacaabi jiray Xasan oo ahaa mid aad u dhiiran ayaa waxa uu dhalinyaradii u sheegay in ay qoryo dab qaadani doonaan, sidaasna ay ku weerari doonaan maalinkii xigta. Kadib gabalkii markii uu dhacay oo dhalinyaradii soo aruursadeen, mid walbana uu soo qaatay geedkiisii qorigii dabka ahaa, ayaa waxa ay usoo dhaqaaqeen halkii ay Dhagdheer deganayd. Markii ay usoo dhaqaaqeen dhaggii Dhagdheer iyagoo koox ah oo ku tashanaya inay maanta gebi ahaanba gabalka u ridi doonaan Dhagdheer, ayaa waxa ay lahaayeen. Xasan oo ahaa hogaamiyahoodii ayaa waxa uu ku yiri: "Waan galaynaa, kadibna waxaana sameynaynaa inaan basiinka ku shubno, kadibna aana ku bilbilno, aana ku tuurno qorigii dabka ahaa, halkaas ayaana ku basbeeli doontaa Dhagdheer insha Allah." Kadibna waa ay soo baxeen oo waxa ay soo galeen, si rasmi ay usoo galeen godkii Dhagdheer, iyagoo ku tashtay haddii ay Dhagdheer soo weerarto inaysanba iska kala cararin oo iska caawini doonaan. Waa tii ay lahayd Soomaali gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Kadibna halkii ay ku giijisteen oo Dhagdheer oo khoori weyn ku jirto ayaa waxa ay ku sameeyeen inay basiinkii ku shubeen ayna gubeen, halkii ayayna ku gubeen. Dhagdheerna meeshii ayay ku basbeeshay oo waxa ay lahayd iyadoo aad u qelinayso.
Haku balaayo ku dhacday, waxa ay ugu gaadeen hurdadeedii, hurdaweyn ayaa ku jira, hurdadii bay ugu gaadeen.
Dabeetna dadkii tuuladaasi waxa ay bilaabeen inay shaqsi shaqsi ah oo gooni gooni ah ay tuuladii u mari karaan. Dadkii tuuladaasna waxaa u dhalatay maalin barwaaqo ah, dhalinyaradiina halkii bay aad ugu faraxsan yihiin oo Dhagdheer bay ka takhaluseen ileene. Xuseen oo gacantiisii usoo fiicnaatayna waxa uu leeyahay: "Aad ay ugu faraxsanahay hooshii aad qabateen." Kadib Dhagdheer markii la dilay oo tuuladii laga musaafuriyey, dadkii tuuladaasi waxa ay ku mahmaahi jireen ama ku gebi jireen ama ku heesi jireen: "Dhagdheer dhimatooy dhulkii nabadey, Dhagdheer dhimatooy dhulkii nabadey." Waxa uu ahaa mid aad u faraxsan, waayo xaqiisii ayaa loo soo dhiciyey, oo mar walbana wuxuu aamini la'yahay in Dhagdheer la dilay. Kadibna waxa uu weydiinayay walaalkiisii habka ay Dhagdheer u dileen oo ay ugu tashteen, isagoo leh: "Walaahi niman rag ayaa tihiin." Kadibna Xuseen waxa uu ugu sheekeeyey habkii ay Dhagdheer u dileen, isagoo ugu sheekeeyey qaabkii ay gurigeedii ugu galeen, kadibna baasiinkii ay ugu shubeen. Maalinkaasoo dhanna aad ay u faraxsanaayeen oo halkii bay sheeko ku qabsadeen, ileen tuuladoodii ayaa nadiif u noqotay oo midba mida kalena aad ayay isugu mahadcelinayeen. Sidii bayna nabad ugu noqotay tuuladoodii wiilashii mataanaha ahaa iyagoo isku soo raacay gurigoodii. Annagana sheekadeenii halkaas ayay ku dhammaatay, oo muuqaalkana waxa uu dhammaanaya adigoo like saaray, channelkana kusoo biiray. Sidoo kalena aad ayaan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada, waana ku mahadsan tahay. Thanks.